Waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 68aad iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 7aad farqadiisa saddexaad xarafka i, waxaan halka doonaynaa inaan golaha la wadaagno warbixin ku saabsan howlgallada ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Warbixintan aan ugula gololeenahay inaan la wadaagno waa mid aan u soo kuurgalnay annagoo ah xildhibaanadii tegay deegaanada howlgalladu ka socdaan ee gobolka Bari. Muddadii aan ku jirnay safarkayga waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay madaxda dowladda Puntland, sida madaxweynaha, guddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada difaaca Puntland iyo qaar ka mida shacabka iyo culimmada iyo dhaqanka. Daacish oo ah argagixiso caalami ah wuxuu dalkeenna soo gaaray bilowgii sanadkii 2015, markaasoo lagu soo jebiyey dagaaladii ka socday Bariga Dhexe. Maadaama dalkeennu ay furan yihiin xuduudihiisu, kooxda Daacish waxay sahansatay dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dhulkaas oo ah qarar leh dabiici ah oo ay gabaad ka dhigtaan iyo ilo biye. Marka laga soo tago dabeecadda iyo difaaca uu leeyahay buuraleyda Calmiskaad, ururka Daacish waxay muhiimad weyn u lahayd buuraha Calmiskaad ku xidhnaanta badda cas oo muhiim u ah isku xidhka xarumaha Daacish ay ku leeyihiin dunida daafaheeda, iyo iyagoo qorsheynaya inay ku dhibaateeyaan isku socodka maraakiibta u kala gooshta dunida, maadaama ay baddeennu tahay meel istraatiijiga ay ku taallo. Daacish waxay maleegeen dhagar ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, xijiyeysatada, reer guuraaga, iyagoo adeegsanaya hab guracan oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan, barakicin shacab, baad hanti, burburi hanti. Sidoo kale waxay dalkeenna ku soo hoggaamiyeen ajaanib argagixiso ah si ay gabaad uga dhigtaan buuraleyda Calmiskaad. Intaas dabadeed Puntland waxay diyaarisay qorshe cad oo dhammaystiran kuna salaysan ciribtirka argagixisada ku soo duushay dalkeenna. Dowladda Puntland waxay si rasmi ah u bilowday howlgalka ciribtirka argagixisada, iyadoo diyaarisay istaraatiijiyad qeexan una diyaarisay ciidanka howlgalka Hillaac iyo wacyigelinta shacabka iyo qaadashada istaraatiijiyad isku tashi ah. Howlgalka waxaa lagu dhawaaqay 27-kii bishii 12aad 2024, iyadoo looga gol leeyahay in lagu ciribtiro Daacish iyo shabaabka ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.